Maanta calanka tawxiidka meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo laynoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahooda nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Dee adna Yuhuud baa, annaguna Ilaahay baanu leenahay.
Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan.
Cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gol ahaan. Guddoomiye, waxaad mooddaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaalladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimankan culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay, waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Culimadana inaynu arrintooda ku degdegno, labadii xildhibaan ee iminka u kala dambeeyeyba, culimadu waa laba taabtaan, mudnaan bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Howlaha siyaasadda iyo ictiraafka iyo shaqada aynu qabanano iyo taageerada dowladda iyo cidda ina ictiraafta, sida aynu hawshooda uga qayb qaadanano ka golo ahaan, waa hawl inoo taalla. Laakiin inaynu inagu isku mashquullo oo golaheennan culimmada looga jawaabo, runtii arrin saxa maaha, arrin aynu u baahan nahayna maaha. Inaynu bahasha yaro lalino oo indhaheenna fogeynaynu u baahan nahay. Haddaynu wadaadkii yare masaajid ka hadlaba aynu soo qaadano inagu, markaa runtii taana waxaan odhan lahaa, war bahasha aynu kor u yaro qaadno.
Marka hore horta aan isdhegaysano. Haddaynaan isdhegaysan, jeerwaalan bay xaalkeenu iska noqonaya.
Itifaaqii ugu horreeyey ee uu sameeyey wuxuu ahaa itifaaqii uu la galay Yuhuudda iyo dadkii kale ee Carabta ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo Madiinat Almunawara. Waxaanu ahaa itifaaqiyadii ugu horreysay ee siyaasiga ahaa ee uu Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu la galay, oo ahaa addifaac almushtarak. Markaa wax maxaan ku idhahdaayey sharcan maanic ah in Yuhuudda lala galo, maxaan ku dhahdaa, itifaaqiyaad ma jirto, oo Nebigeennii baa la galay. Ta maanta jirta ee ay Israa'iil ina ictiraaftay, dee Israa'iil dowladaha ama Islaam ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane iminka ka naxay ictiraafkeenna, dhammaantood way wada ictiraafsan yihiin. Meel fogna ha tegi, don't go far. Cabbaas oo ah taliyaha Falastiin, haddii aad dhegaysataan warkiisii markuu Clinton uu ahaa madaxweynaha, wuxuu Clinton ku yidhi: "Is-ogolaada idinka iyo, maxaan ku dhahdaye, Israa'iil." Waanu ogolahay buu yidhi inay Israa'iil dowlad jirto tahay oo samaysatay 1948, amba Israa'iil hala baxda ama Yuhuuda la baxdee, de waa dowlad muctaraf oonu caalamkuna ictiraafsay, inaguna ictiraafsannahay.
Marka dowladdaasi waa cudw ka mid ah United Nationka oo ina ictiraaftay, lana mid ah cid kasta oo ina ictiraafta, ama ha ahaadaan muslim ama ha ahaadaan khayra muslime. Marka xabaddan arrintan laga dhigayo, maxaan ku rahdaa, wax weyn, wax weyn maaha. Ee waxa aanu leenahay, waarnimo yahow kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Qolooyinkan ina gaalaysiinaya war saxiix ma aha. War waa dowlad ka mida dowladaha caalamka oo wax ictiraaftay. 1960gii dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Maantana dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Diinteenna iyo, maxaan ku rahdaa, dhaqankeenna suuban ee islaamka ah wax allaale iyo wax uu u dhimayaa ma jiro cilaaqaadkeennaasi. Waxaan markaa kusoo koobaya hadalka, culimada degdegaysa breega ha ku yara qabato. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Siciid. Labadaa kal hadale ay u kala dambeeyeen, Jaamac iyo Siciid, ayaa arrintu aynu u daynaynaa sidaad soo jeedisay. Mid waxa weeye arrintaa uu yidhi waxba yaynaan dee wada yabaq aynaan gelin iyo innaga dhexdeenu inaynu isku mashquullo iyo wadaadkii meel ka hadlaba inaynu dee khilaaf iyo sheeko iyo aynu inagu isku jahwareero, iyo qodobkaa uu Siciid ka hadlay. Labaduba ani waxaan arkaa labada meesha ku jira muhiimkii inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddeer waqti aynu iminka mooshinno iyo ka kicinno iyo bahalkii iyo ma joogno. Aan inagu dejinno oo arrinta xaaladda aan dejinno, dowladda iyo dowladdana dee aan kula shaqayno iyo maxay ato wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta ka shaqaynaysa mataqaanaa dalka ictiraafkiisa iyo hawlihiisa. Marka waxay la tahay intaana inaynu intaas ku dayno, maanta kusoo xidhanno.
Dee adna yuhuud baa leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda? Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaankaa hay soo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate la dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay. Laakiin de hadday addoontu hadduu arrinku yahay haddaad juuq tiraahda gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Culimadu waxay odhan jireen wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Waayo maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanno waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagugu qabto intaanad dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabayso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa.
Naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno.
Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka Maraykanka wada, dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, sidaan khudbaddii horeba kaga hadlay, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay, keentayna safaaradda in halkan laga furo. Saanu sheegayna ina u dhacday. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Madaxdeennu, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko, dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen u dhala'aa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorka naqandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horraysay ee ictiraaftay. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay. Mimbarkan anigu aan joogo, aniga hordhac ka dhiganaya, waxaan khatiib ka ahaa muddo aada u dheer, laga bilaabo waqtigii Cigaal oo madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta, mimbarkan ayaan ka khudbadaynayay. Waxaa dhaqankaygu yahay wixii naseexo ah ee aan u arkayo xaq aan u arkayo, ummaddaan ugu naseexaynayo, madaxda ugu naseexaynayo, anigoo abaal iyo ajir Ilaahay kaga doonaya, oonan cidna kaga rabin, abaalaan kaga rabin, una bareeraya wixii iga soo gaaraya cay iyo dhibaato ah na u bareeraya, waxaan leehayna og inaan marka halkan ummadda uga naseexeeyo. Waa dhaqankayga wey. Arrintaas waxaan sidaa u leehay. 24-kii mimbarkan dushiisa waxaan kaga hadlay khudbad ku saabsanayd dowladdii hore ee hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi oo dhulka wax ka mid a bixiyey oo dowlad kula heshiiyey dowladaha jaarka ka mid a. Halkanaan kaga hadlay. Waxaanu arkayey arrin mudan in laga hadlo, arrin mudan in la toosiyo, arrin mudan in la baraarujiyo, dal ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba. Dowladdan cusub markii ay dhalatay bilo ka hor waxaa loo gacan haadiyey muslimiinta Falastiin ee dhulkoodii laga saarayo.
Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qaniin ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego. Ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay.
Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, gool baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socotaa, dawlad baa la noqday, maa shaa Allah, tahniyaddu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeye ma taqaannaa? Waa nin wadaada oo qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeyey wax ka tahniyadeeyey. Goortii la yidhi war waxaani waa khaldanyah, war ka jooga, wasahayiino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa aragta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan, war gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa, war ka jooga. Goortii la yidhina wadaad baa soo istaagay mimbarkoo wuxuu yidhi: ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinnaa laga soo hor jeedaa, kuwaa iska ilaaliya. Ma taqaanaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan Baytulmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, Yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytulmaqdis safaarad la geeyo, ciddii calaaqa la yeelanaysa Yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytulmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytulmaqdis Yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iska leh, filistiiniyiintaa iska leh, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay Yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya. Socota maanta meeshaad joogtaan way ka sii dari. Halkaana waxaa idin dhig waa kuwanaad daba yaacaysaan sidii lo ooman, meel xun bayna idinku wadaanay ka daba hadha.